Maalinba war baa yaallay mashaqaa taalla. Soomaalinimada waxaan la yidhahdana horta la iskugu soo dhuuban maayo. Soomaali weeye sinjigaa waaba nacay baanugu sinjigan Soomaali weeye inta la yidhahdo mashaqadoo dhan ay dhex taalaan diidayba walaal. Haye, ninkan aad arkaysaan sawirkiisa, inan yar oo 12 jira oo meesha park la yidhahdo ama meelaha ilmuhu ku ciyaaraan, inan yaroo ajanabi oo cadaana buu halkaa ugu tegay. Wuxuu yihi, "Waalidkaa mee walaal? Hooyada yaabaha meeye?" Markaasay ku tiri, "Ma joogaan guriga." "Guriga may joogaan?" Buu kuri. "Ma joogaan." Haye buuri, wuu ka dhaqaaqay. Xoogaa markuu kasii yara jeedayba, haf iyo balow inantii intuu afka gacanta ka saaray uu baabuurka geliyey ayuu meel park oo bannaan geystay, ayuu inantii yarada 12 jirka ahayd kufsaday. Walaal eeg, kufsaday inantii yarayd. Waxaan ku iri iyadii oo dee dhiigaysu halkaa ku tuuray. Markii dambana dhakhtar baa la geeyey inantii yarayd, ma garanaysaa, Ilaahay maaragtay dad buu usoo diray. Ilmihii oo dhiigay markii halkaa ku arkeen bay la carareen. Dhakhtar baa la geeyey, DNAgiisi baa laga soo helay, kamaradihii baa ninkii soo qabtay, ninkii waa lasoo xiday. 12 sannadood ayaa lagu xukumay. Dhibaatada halkaa ma taalo. Communityga Minnesota ee Soomaalida ah boqolaal kun oo kamid ah baa letter qoray. Waxay u qorayaan maxkamadda. Waxay leeyiin, ninka miskiinka, ninka wanaagsan, communityga maaragtay wax badan buu u qaban jiray, waa nin sharaf iyo cisi leh, waanu u doodaynaa. Haddaba waayey mid xanuunsanaya oo xanuunada cudurka qaba caruurta loo hamoodo oo kufsadaa adduunkao dhanba waa ka jira. Okay, qofkii waa lasoo qabtay, hadda systematic lagu soo qabtaa la haystaa. Bulshadeennu waxay bulshooyinka kale kaga duwan tahay, waan kun jeer idiin sheegay, waa kufsade iyo kufsade gargaar. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta newskaynu haysanaa, meel walbaynu naalnaay. Ilmo 12 sano jira ayay iyagoo muslimiina ayaa lagu yiri Soomaalidu ayay letterka intaa leeg qoreen. Hal qof maaha, laba qof maaha, saddex qof maaha, boqolaal qof oo message qoray oo ninka difaacaya. Ilmahani meel dowlad lebaabay joogtaaba. Bal waxaad malaysaa ilmo meel aan dowlad Soomaaliya dhex jooga oo 12 jir oo la kufsaday, xeer odayaal ha lagu soo saaro, kan ha lagu soo saaro. Ciyaalkii raay labadii gabdhood baad arkayseen ninku baabuurka ku qaatay. Xuquuqdoodii xaqoodii weli ma hayno, waayo bulsho waxaynu nahay dada oo qarisa oo wax walba tiraado waa been, waa ceeb, waa sharaf tiraado oo qarisa, oo tuuga iyo tuug kalkaal baynu nahay, kufsada iyo kufsada kalkaal baynu nahay. Haddaynaan ahayn Maraykan iyadoo la joogo inantaa yaryar xaqeedii loo soo dhicinayo, 12 sano ninkaa lagu xukumay, siduuna caruur kaleba banaankaa ugu helin. Qof Soomaaliya oo sharaf iyo cisi leh haddaa toodan kufsada gargaar ahayn, marka ugu horeysa markaad aragto ow ma ilmuhu kufsaday, the end of the day ilmuhu ama cadaan ha ahaade ama jin ha ahaadee, soo ilmo ilmoon maaha. Inaad dib intaad uga gurato aad odhan lahaydeen xataa miiska cuntada markuu idinkula yimaado hana la fadhiisan, waryaa, waa ninkii ilmaha kufsaday weeye aad dhihi lahaydeen, oo aad qori fog iskaga fogeyn lahayn siduuna caruurtiinana ninkaas ugu soo dhicin baabad u doodaysaan. Hadda weeye caalamka shaashadii waa ka buuxinayay, waa Soomaalina waa lagu leeyahay, sinjigu waa kula qabaaye, hebeloo Soomaaliya lagu leeyahay. Dadka u dooday maxaynu ku nidhahnaa? Dadkan u doodaya bal maxaynu caalamkii ugu jawaabnaa inuu dadkii ula hortagnaa oo nidhahnaa dadkan u doodaya waa ayii, waa ayaynu nidhahnaa? Ma kala jarkeennaa noocaasaynu nidhahnaa? Ma diintaynu saarnaayo waxaynu nidhahnaa waa diinta? Ma halkeenu saarnaa? Ilan community Muslim oo Soomaaliya baa lagu yidhiye ayaa ninkii u doodayo laga kari la'yahay. Bal maxaynu yeelnaa on dadka u qabanaa? Ilan ceebtu meel dheer bay ku dhacdaay. Okay, magacan Soomaalinimada ayaa laiskula dhuuqayo. Bal ka warrama, Ilahay baan idinku dhaarshay ee carruurtii aan lagu dhaafaynin. Hadhow tolo waxaa lagu odhanaya Asma Daawus nimanka Soomaalida necab tahay. Ninka Soomaaliga necaba waa kufsadahaasoo kale walaa, waa ka wax dulmiyaan necabahay, ka wax dilaan necabahay, dilaagaan necabahay, kufsadaha necabay, barakiciyaha necabahay, ninka aabo wanaagsan carruurtiisuu noqon waaye dayacay baan necabahay. Inamada kale ee sharafta leh Soomaalida ah dee halkaasay sharaficiisi kuleeyihiin walaa. Hadday ku odhan doonaan, Allah, adigu sheekada Soomaalida gaalka ahow, yaa idinka gaalsan? Ilan waa taasoo boqolaal qof oo Soomaaliya intaad tihiin baad nin kufsado oo 12 sano jira aad letter u qoraysaan ood difaacaysaan oo difaaciisa iyo bailkiisa iyo lacag in laga bixiyo iyo sidii loola carari lahaa iyo ninkaas sidii baad u shaqo tegaysaan oo idinkii baaba samaynaya. Aaway diinta Islaamka ahayd ee saxda ahayd? Ma ku dhaqantaan? Runta iyo xaqiiqada maxaa idiin diiday? Beentan waa maxay? Waa maxay bulshadan beenta ku heshiisay? Burgal baan maalin hore ka maqlay isagoo le waa munaafaqatul, maxaa la yidhahdaa, waa munaafaqatiyul mutawaafiqa, waa munaafaqad lagu waafaqay, laisku waafaqay oo lagu heshiiyey. Ayada kaloo la yimaadaa rag kaliyaatana kuma jiraan. Waa waxyaalaha iga saadgaraystay. Dumar baa u badan waxa messageyada u qoraya ee ninkaa 12-ka sano ilmaha yar kufsaday doonaya in lasoo dayo. Dumar baaba u badanba. Habal adduunyadan eeg, Adduunyadan walaaleeg. Haye, maxay rabtaa? Waxay rabtaa ninka inta la tarxiilo oo la geeyo Soomaaliya, caruur yaryaroo dowladdu doodaysaa ayna jirin, cid maxay u doodaysaa jirin, la wada kufsadaa la rabaa. Carruurtaasaa la rabaa inuu dhinac ka wada maro, ilan waa qof xanuunka carruurta loogu hamoodo qabee, ila ma bogsanayo qofkani. Taasay rabtaa. Ma shaqadii bay rabtaa inay waddankii geyso? Halka haygagaba xidhnaada dhihi mayso, oo carruurta yaryar dowladda lahayn masaakiinta yaana dhibkaa ugeyn ba dhihi mayso. War waa maxay adduunyadan? Macdan baa laga heesaya. Damiirka bili-aadantinimada goormaad se yeelanaysaa? Gabadh baa tima qaawan, naagahaas waa xijaabayna titoran shir u doodaya kufsadaha. Wallaahi billahi waa sad.